Uganda ayaa ciidamo iyo sidoo kale hub tirabeel ah ay geysay Koonfurta Suudaan, xilli laga cabsi qabo inuu dhaco mar kale dagaal sokeeya, taasina sababkeedu ay tahay inay ishayaan madaxweynaha dalkaasi ee Koonfurta Suudaan ee Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenka Machar. Dowladda Uganda ayaa arrinkaa ku sifaysay in caqabad weyn ay ku tahay, maadaama ay xuduud ay la tahay dowladda Koonfurta Suudaanka ee dowladda Uganda, taasina dhibaato uu keeni karto, dowladda Ugandana loo baahan yahay inay ka hortagto. Xulufo iyo sidoo kale kooxo hubaysan oo cusub ayaa ka dhex dagaalamaya Koonfurta Suudaan, iyadoo arrinkaa lagu saleeyay inuu hogaamiyaha u yahay, islamarkaana kooxan uu maalgelinayo ama taageerayo madaxweyne ku-xigeenka ee dalkaas. Madaxweynaha Salva Kiir iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa isqabqabsi bilaabay, iyadoo hogaamiyaha guud ee ciidanka ee dalka Uganda oo bartiisa Twitterka uu daabacay uu ka sheegay shalay fariin cad in ay aqoonsan yihiin oo keliya hal madaxweyne, kaasina uu yahay Salva Kiir. Haddii taa beddelkeedu ay diidaan reer Koonfurta Suudaanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkaba, inay Uganda ay qaadi doonto tallaabo xoogan oo weliba weerar ah, taasina ay ugu dan leedahay ama ay ugu gun leedahay inay ku difaacdo ee dalka Uganda. Fariinta cad ayaa reer Koonfurta Suudaan aada ugu xumaadeen, iyagoo qaarkii madaxweyne ku-xigeenka iyo kooxda taageersan xulufaysigiisa ay sheegeenba in wax laga xumaado ay tahay in qof kale oo ajnabi ah oo ka soo jeeda waddan kale oo sharaxaad uu ka bixiyo waddan aanu u dhalan, islamarkaana waxbana aanu ka ahayn, sidoo kalena uu keeno ciidamo isaga taageero. Tumaneeye askari iyo saraakiil oo waa sarsare oo jenaraala ah ayaa ku dhintay dagaalkii socday ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee ka socday Koonfurta Suudaan, kaasoo si dadban ugu dhexeeyay madaxweynaha dalkaasi ee Salva Kiir iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa. Taliyaha militariga ee ciidamada guud ee Uganda ayaa Talaadadii ku dhawaaqeen ciidamada loo diray si ay gacan ugu geystaan sugidda magaalada Jubba oo caasimadda ee dalka deriska la ee waqooyiga Uganda. Xiisadda u dhexaysa madaxweyne Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Riek ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo uu soo shaacbaxay heshiis awood qaybsiya, waxaana halkaasi ka dhacay iskorimaadyo. Anigoo ah UPDF militariga Uganda, waxaan aqoonsannahay hal madaxweyne oo ah Koonfurta Suudaan, mudane Salva Kiir. Tallaabo kastoo isaga ka dhanaa waa ku dhawaaqinta dagaalo oo ka dhana Uganda. Dhammaan kuwa dembiyadaas gala waxay baran doonaan micnaha ay leedahay inay dagaal ay waddan ay soo weerara, ayuu ku daray dagaalo madaxweyne taliyaha guud ee ciidanka dalka Uganda. Dagaalo goosgoos ayaa ka socday Koonfurta Suudaan maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo xiisadu ay halis ugu jirto inay Kiir iyo Machar ay dib isugu celiso colaadda. Labadaa qof ayaa saxiixay heshiis nabadeed oo si loo soo afjaro dagaal sokeeye oo 5 sano socday sanadkii markuu ahaa 2018-ka. Dowladda Salva Kiir ayaa xabsiga dhigtay laba wasiir iyo dhowr sarkaal oo sare oo ka tirsan militariga oo gacansaar la lahaa madaxweyne ku-xigeenka ee dalkaasi toddobaadkii hore. Tobaneeyo askari iyo saraakiilo ayaa lagu dilay ee magaalada loo yaqaano Naasir ee koonfurta dalkaasi, xilli ay jiray isku dhacyo xoogan oo u dhexeeyey maleeshiyaad oo hogaamiyo sidoo kalena oo abaabulay madaxweyne ku-xigeenka dalkaas iyo ciidamada u dagaalama daacaddan u ah madaxweynaha dalkaasi ee Salva Kiir.